Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Waa walaalkiina Kamaal Yare. Meesha aa ka daawadsin waa Kamaal Yare. Haddaad hor haddaad igu cusub tahayna, iska hirsanaysin subscribe-ka isaar, ficiga baa u sartiin, weelkiina ahay ali taageero. Waxaanin haynaa Catoosh Yare iyo xaaskiisa ay ka dhex tafatay isha kafartay taagan tahay, lagu kala baxay kadib markii laga duubay ayadoo khaawan, weliba ka duubay Catoosh Yare. Dhibkaas gabadhaas loo geystay awalba naag ahaan looma qabin, waa lagu danaysanayay, shaqaale aheedi. Markaana iyadoo khaawan aa lasoo dhigay. Marka afkeeda ku sheeganaysaa. Let's go.
Waa guriga hooyada ee ku nooshahay. Waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa, garab ii siisiin shaqada aan hayay waxay
Dabcan Saalaxo waatana iyadoo ka hadlayso dhibka loo geystay, maantana joogto guriga hooyadeeda, hooyadeedna ay degan tahay buush buush. Ayadana saasay u samayn jirtay iclaan ama xayeysiin, saa u taqaaniinba. Waa lagu shaqaysan jiray, lacag lama sii jirin. Waxay ayada leedahay aan dhageysano.
Shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo.
Marka waa ujeedtiin, saad maqlusiin waaye. Gabadhan waxay dhahday shaqada waxay ahayd shaqa la isku danaysanayay oo dangaar ay ahayd, aniga lagu shaqaysanayay. Markii ay dantood gaaraana kaa tagaya. Marka waxay dhaheen shaqadii ku jirtaa waxaan lagu dhahay samee. Yani maxaa waxaa la dhahay? Dharkan iska siib adoo qaawan isaag, adoo dhar kuu dhigan qabso, Catoosh qabsada oo sawiraa dad kale soo dhigaa, garteen. Marka haddaad qabanayninna let's go aa lagu dhahay. Marka daawasho.
Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay gabadh.
Dabcan waa ujeedina maleynaa markii Nairobi joogay tiri waxaan ku dabaalinaynay waaskad ama masbax si u taqaaniinba. Waxaa jirto anigoo dhar khafiif igu jiro. Marka Xasan Toob waxaan dhahay, haddaad iduubisidna iga goy, aniga saan ma rabi. Markaasu wuxuu yiri saan shaqaday ku jirtaa abayo, saan shaqaday ku jirtaa, waa inaad samaysaa. Marka waxay dhahday
Inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyadii la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey ani.
Hooyadii soo wacay, wuxuu yidhi maama gabadhaada inay shaqaysato ma rabto. Ayadana habartii wax ma hubsanin, gabadheeda isu soo wacday, waxay tiri waryaa shaqada maxaa u diiday, waryaa saan waxa u yeeshayba. Markay tiri inaa hooyadii warka ku celiyaan diiday, waa iska shaq waa galay arrintii, waa galay. Markan galay sameeyey waxay dhahday niyaho iga jar kistaan, iga jar, awal baa jar jirtay. Daawasho waa.
Halahaasna inuu jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaal dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna.
In la gaaday waxaa ku arkay, waxay ku dhahday aniga dabaalo markaan dhahayo Catoosh wuu diidayo, banaanka isku celcelinaya. Yani in la gaadaayo way caddeed, waana lii gaaday, waxaana lagu sheekiyey waa goynaynaa, laakiin lama goynin, waa laisoo faxshiri, banaankaa la keenay, yani waa laisoo ceebiyey. Yani markii qofka uu kaa tafasho uu ku rabin ku ceebeyna, banaanka ku keena. Yani ma ku dhihi karo qof yahay ama qof yow kala wareejaan adi.
Yaa inuu Uu ismacleynayay halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay oolaadiisa oo ka arkaa insha.
Let's go. Jumlada kusis fiiriye, jar aan dhahay wuu diiday, marka wuu kusoo dhex deeyey. Hadda marka waxaa bilaabanayso in la inkaaro ilaa asiga gabdhuu dhalay, ayada way ka war haysaa, ilaa way taqaanaa ninkaas u shaqaynaysay. Let's go.
Allah, oolaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan.
Gabdho wuu qabo, wuu dhalay, wayna la dhashteen. Ilaah baa ka soo saaraya xaqiiga. Xayeysiin walba aan sameeyena riyaal ima siinaynin. Yacni meesha waa iska joogta iyada maahane, wax ma qaadanaynin. Waa lagu qabaa, laakiin gurigaaga biilkiisa u shaqeysa camal ee sheekada warkaas waay. Let's go.
Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunigaa ka sacaa.
Macquula halahan sano ala nooleed $100 ma kusoo jireen? Waxaa sameynaysa dhan $100 ah. Yani adiga ma lagu qabinbo, laakiin qabitaanka war u ahaay ma lagu qabin. Yani waxa la rabi in adiga lagu shaqeysto, shaqaala kayd meesha. Yani $100 maxay tahay? $100 5 beriya soo saaray adiga cilaan ama dacaayadii subta $5 soo saaray.
Uu gadanay Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween hooyadii.
Halahan buu isqarinaysaa maleynaa dhib waaweyn ii geysto uu Xasan Toob. Marka Xasan Toobow, ishaan ay kaa soo bixeen. Aniga gabadhaan ma ahabo ilaa hadda kore gabadhaan baranka nagu samaysay, markan barangale umaleynaa, laakiin habarta ah aniga ishaada ka cabso. Xasan Toobow, Xasan Toobow, isha habarta ka cabso.
Waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadii darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Oo jeedina maleyna shaqadii waa iskaga soo tagay. Haddii saan u xumaatay, saan lays yeelaayo, waa iskaga soo tagay. Hooyadii awal $100ka, $80 ka siina, $20 cunugii caano uu gadanayay, waana kasoo tagay. Hadda marka waxay ku wareejisay hooyada. Waa hadda way bilaabanaya marka calool hurka ugu weynaa bilaabanaya. Waxaa waay habraha in laga ooyo waa xun tahay, habar in laga ooyo mar waa xun tahay, isheedna waa cagaaran tahay caawa habarta. Let's go.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha.
Yani warka dhan soo duduub waxay ahayd shaqaale oo Durdur Media ka shaqeyso. Warka dhan soo duub waay. Yani sidii rabadii laga yeeli waaye go al soo dhahaa ingilic yaa
Samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa.
Hooyada waxay tuugaysaa shacab weynaha, ka tuugaysaa inay caaytanta iga joojiyaan gabadheyda, inay waxun ay ku tilmaamin gabadheeda. Waxaas ma aqaana, xoog ku sameeyaan dhahay, yani xoogaa lagu haystay, waxaas sameey, haddii kale shaqada waa burina. Marka ayada dan iyo duruufa haystay, way ku sabraysay ka wadaa hooyada. Marka caaytanta laga daaya gabadhan. Haddaad wax caynaysiina, Xasan Toob iyo Catoosha lacay. Let's go.
Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin ka codsanayaa. Xasan Toob.
Madaxaa la saaraa.
Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa
Waakaas Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, talaata marraa kusoo celisay bes waay. Yani wax ka xun male, waa bilaabad khalaas, dacwada bilaabanayso, in inkaarta bilaabanayso, khalaas waay. Ayadiina isku weyso, waa kaas calool hore ooynaysaa. Yani waxay ooynaysaa waxaa waay, waa lagu soo shaqaystay, ingelic ala soo dhex, wax ka xun ma jiro wallah.
Ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday, asaxaabey, gabadhaydu waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa.
Gabadheeda meel kastuu iga geeyey, hoteelo iga geeyey, baraagyo iga geeyey, masbaxay ka wadaa ayuu iga geeyey. Gabadheeda isqaawi meeshaan gal inta funduq maxaa laga geenaa? Hotel maxaa laga geenoo? Yani malgadoya maxaa laga geenaa? Waaskad waa fahnay in lasoo qoysta, laakiin hotel maxaa laga geenaa? Xaraam calaykum ya akhi, xaraam calaykum. Awalba gabdhaha ku shaqaysan jirteen, waxooda iska siiya, laakiin korkaaga feed lagaa duubo, korkeeda maa ka bacmushtiraysaa, korkeeda maa gadgadowsaa? Maxaa war Ilaahay ka cabsada ya akhi. Let's go. Habartaan, habartaan madaxeeda ma ayda, habartaan madaxeeda bas.
Hortiisa ka helo.
Habraha yaa laga oysiinan. Xasan Toobow niyow, hadday run kaa tahay arrintan ka soo hadal. Hadday run awoodid adiga arrintan ka soo hadal.
Catoosh iska daa, Catoosh lo xarig inta ku xiran le waay, waa ognahay kaas. Catoosh iska dhaaf, Catoosh iska dhaaf. Waxaa waaye wax caloosha iska keenaba xoolaha gabadhan oo shaqay soconay. Marka haddayba runkaa tahay niyow, gabadhaan habartaan soo raaligeli ee runta usoo sheeg. Xasan Toobow, adaa meesha u weyn, adaa ninka weyn ah, gadoomiyaha oo social media Xamaran ku dooran lahayn, laakiin hadday saan tahay bis way khalaas, ma lagu dooran karo. Catoosha wax walba ka adeejinaya. Let's go.
Xasan Toob, Xasan Toob.
Marba hadii lagu soo celiyo Xasan Toob, Xasan Toob bes wa. Marka akhyaare, waxaan idin dhahaa had Xasan Toobo, fariintan aday kugu socotaa. Adiga nin fiican aa jirtay, nin oo waxa aa jirta dadka wax fahmaayo, dadka wax kala dhexeeda, laba dagaash kala dhexdhexaadinayo oo ahaa jirtay, laakiin hadda sheekadaada banaanka imaatay. Hadday runtahay sheekadan soo hadal, hadday beentaan ka soo hadal. Habartan dhiban soo raaligeliya, runta usoo sheeg. Marka asxaabey, maqtac meesha oo naga dhamaaday, meeshay gaartaan arkeena. Hadduu Xasan Toob soo hadlo arkeena, hadduu aamuso soo arkeena. Marka maqtac iyo maqtac xigo, sidaas iyo nabadgelyo.